Mar kale sarag wanaagsan. Yaa hadda gacanta ku haya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii saaka aroortii dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Baydhabo? Ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii awoodda ciidan looga saaray magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa saaka aroortii weerar jihooyin kala duwana ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Waxaa halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daacadda u ah Aadan Madoobaha la geeyey magaalada Baydhabo. Dagaalkaas oo aad u xooggan ah ayaa haddaba warar kala duwan ay ka imaanayaan ilaa iyo hadda cidda maamulaysa magaalada Baydhabo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey magaalada Baydhabo ayaa haddaba waxaan ka soo ururiyey xogta rasmiga ah ee ku aadan magaalada Baydhabo, waxa rasmiga ah ee meesha ka jira. Hadda aan idinla hadlayo, haddii aan wax isbedelin, magaalada Baydhabo inta ugu badan waxaa gacanta ku haya ciidanka daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii daacadda u ahaa Aadan Madoobe halkee ayay ku sugan yihiin, mar haddii magaalada inta ugu badanba ay la wareegeen ciidankan daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen? Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daacadda u ah Aadan Madoobe waxay ku sugan yihiin madaxtooyada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Shaatigudood. Labadaas xarumood ama labadaasi goobood oo aada muhiim ugu ah hadba cidda maamulaysa Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka, garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada. Laakiin magaalada inta ugu badan waa lagala wareegay ciidanka dowladda federaalka. Dhinacyada aan la xiriiray ee ku sugan magaalada Baydhabo waxay ii xaqiijiyeen ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo jihooyin kala duwan ka soo galay magaalada Baydhabo in horumar ballaaran ay ka gaareen dagaalka adag ee ay la galeen ciidankan ku sugan magaalada Baydhabo. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa ciidankii daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo magaaladii dhex ordaya, kadib markii inta ugu badan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay la wareegeen. Sawirkan kale waa dhowr mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiintii maamulkii Koonfur Galbeed ee awoodda ciidan lagala wareegay magaalada Baydhabo. Waxaa ku jira afhayeenkii madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, Ugaasa Xasan Cabdi Maxamed. Sawirada raggan korkooda fiiri, maxaa ku qoran? Villa KGS oo kuma qorna. Xaruntii madaxtooyada inay isku soo sawireen ayaa halkaasi ka muuqata. Ma kala caddayn karo sawirkan in haddi yahay iyo inuu mar hore yahay, laakiin sawirkan baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday. Ugaase Xasan Cabdi Maxamed oo daqiiqada kadib markii ay gacanta ku dhigeen inta uga badan magaalada Baydhabo oo muuqaal toos ah bartiisa ee Facebook uu ku leeyahay halkaasi ka soo galay ayaa wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo gebi ahaanteedaba ay gacanta ku dhigeen. Aan dhegaysano Ugaas Xasan Cabdi Maxamed sheegashada asagoo ku kooban ee sheegaya Baydhabo meelo kala duwan ayaa lagu dagaalamaya. Waxaa halkaasi ku dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidankan daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalku weli laguma kala adkaanin. Mar boqolaa la riixaya, mar kuwan dowladda federaalka ayaa lasoo riixaya. Waxay xoogga saarayaan madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Marna waxaa la riixaya kuwan Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ah. Waa noocaas marka mar kuwaan la eriyo, mar kuwaan lasoo eriyo. Madega magaalada Baydhabo ay qabsadeen ciidankan Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ah wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan mas-uuliyiintan ee daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen ay sheegeen in xaasaskoodii iyo carruurtoodiiba ay dhibaataynayaan oo ay jirdilayaan oo ay xirxirayaan Aadan Madoobe iyo kuwan kale ee Baydhabo qabsaday. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa haween ka cararay magaalada Baydhabo. Waxay u badan yihiin mas-uuliyiintan daacadda u Cabdicasiis Laftagareen xaasaskoodii, kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada la sheegay in xaasaskaasi ay ku hayaan dhinacyadan la wareegay magaalada Baydhabo.
Cidda kula talisayba arrintaas waxaa lagu tilmaamay inay ahayd qalada weyn oo ay ku kaceen Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa, waana sababta soo dedejisay ee keentay in qoladan ay naftu huraan oo Baydhabo inta ugu badanba ay saaka la wareegaan. Markii hore Baydhabo dagaal ayaa ka dhacayay oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, nimankan way ka bixi jireen, kuma nagaan jireen. Inta ugu badanna Baydhabo gacanta kuma dhigi jireen, meelo cayiman ayay weerari jireen, wayna bixi jireen. Saaka barihii kontarool ee ciidanka dowladda federaalka ay ku sugnaayeen ayaa horta weerarku ugu badan uu ka soo bilowday, dabadeedna magaalada ayuu ku fiday dagaalka guud ahaanba. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Baydhabo cid hadda gacanta si rasmi ah oo gebi ahaanteedaba gacanta ugu haysa ma jirto, maadaama weli dagaal uu ka socdo Baydhabo. Waxaase idiin xaqiijinayaa, ciidanka dowladda federaalka waxay xoogga saarayaan in aanay gacantooda ka bixin madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Xaafadaha kale ee magaalada Baydhabo gacantoodu way ka baxday. Bal waa arki doognaa wixii ku soo kordha. Adigee daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Waroy, Baydhabo xaaladeedu ma sahlana. Nabadgelyo.